Waxaa gebi ahaanba saaki albaabada loo laabay goobaha ganacsiga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada suuqaasi ayaa la sheegay in ay xireen goobahooda ganacsiga kadib markii la kordhiyey lacagaha canshuuraha ee ganacsatada 5% oo dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ay soo rogtay. Waxaana xirnaanshaha suuqa Bakaaraha saameyn ay ku yeelatay shaqaalaha muruqmaalka ah ee u shaqa tegi jiray suuqaasi, iyadoo sidoo kale saameyn kalena ay ku yeelatay ganacsatada oo iyagu laftirkooda goobahooda ganacsiga xiray, islamarkaana wax dhaqdhaqaaq ah uusan ka jirin suuqaasi. Mid ka mid ah shaqaalaha muruqmaalka ee suuqa Bakaaraha iyo ganacsade u waramay warbaahinta Risaala ayaa waxa ay ka warbixiyeen sababta loo xiray suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale saameynta ka dhalatay.
Walahi suuqa Bakaaraha saakay xaalkiisu waa bariga dhexe. Marka haddii alla kuuroon yahay, saakan waxaa imid saak subaxnimo, 6da subaxnimo iyo barki ayaa soo galay suuqa. Markaa imid suuqa, waxaa imaaday aan imid oo wada cidla ah oo albaabada isku wada dhufsan yihiin. Marka dadkii ganacsada markaa weydiisay waxaa jiraan lacagaha oo lagu soo rogay darteed, markaa darteed maanta suuqa loo xirxiray. Marka cabsi aa jirta, cabsi.
Adigu ma waxaad ka mid tahay ganacsatada mase shaqaalaha muruqmaalka ah?
Aniga waxaa kamid ah dadka ka shaqeysta suuqa Bakaaraha oo yani muruqmaalka ah. Marka maanta shaqa maba jirtaba, sababtoo ah dadkii loo shaqey lahaa gebigood waa ay wada maqan yihiinba. Marka goob kasta oo ganacsi albaabada la isugu dhuftay. Saa darteed maanta saasaan ku shaqalaanahay oo aan suuqa iska joogana. Marka wax la qabta male. Marka wallahi xal ilaaha sidii xalka u noqon doona alaa okole waa ilahay. Waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay xal noo keeno insha Allah ilahay.
Waayahay, arrintan saameyn intee la eg ayay shaqaalaha muruqmaalka adiga oo kale ah ay ku yeelatay?
Wallahi kolley waa og tahay qof yani miskiin ah oo muruqmaal ah xalkiisa kolley lagu sheegi maayo. Marka haddii la kuuran yahay, maanta dadaa jiro oo muruqmaal ah oo waxooda yihiin alyom oo maanta dee shaqaystaan cabiri ama caawa wax ay loo idaan aysan jirin xoogooda mooye. Marka saan filahay saameyn weyn ayay yani ku yeelanaysaa, sababtoo ah qof muruqmaal ah oo alyoom ah maanta hadduu wuxuu qabto waayo, caawa gurigiis wuxuu ulaabanaa asal jeeb miran oo aan waxa uu haysan. Marka kolley ilaahay anuu gargaara lena kolley.
Walaal, aniga waxaan ku suganahay suuqa Bakaaraha. Sababta loo xiray goobaha ganacsiga waxay tahay lacagaha la yidhi canshuuraha 5%, 5% ayaad bixinaysiinaa la yidhi, mana awoodno. Dadka waxaa waaye 5% lacag 105 laga macaasha waaba iska yaryahaba. Madax Xasan Sheekh Maxamed xalay wuxuu yidhi 5% la bixiyo waayu yidhi. Shaqa marka ma suuragelayso, saasaa loo xiray ganacsi.
Maxaa keenaya in idinkoo albaabada u laabtaan goobihiina ganacsiga?
Maxaa keenaya? Hadda annaga 5%na la yidhi, 5%na ma macaashaynaba, saan u bixinaynaa marka.
Hadda maxaa qorsheynaysaan?
Ilaa xal laga gaaraya annaga ma shaqayn karno.
Dabcan.
Dadkina waa suuq, dadki waa badan, suuqley halkaana wada taagan yihiin. Qof hadda boqolkii adag ka macash lacagtaada tartiib tartiibta loo dhamaystana waa mogta. Maanta haddii 5% laga goosto, beri laga goosto, wax macaash maahan. Dadki waa saas u taagtaagan yihiin.
Waa tahay. Marka bal ka waran saameynta ka dhalatay xirnaanshaha goobaha ganacsiga ee aad ku leedihiin suuqa Bakaaraha?
Suuqa weyne Bakaaraha dhammaan waa xiran yahay. Annaga hadda waxaan joognaa qaybta xaraashka dharka, meesha Xaldheere, ilaa daawada, ilaa bagaashka, ilaa timirta, ilaa raashinka, wax dhan waa xiran yihiin.
Dowladda federaalka maxaad ugu baaqaysaan?
Dowladda waxaan ugu baaqaynaa canshuurtaan ma awoodno, canshuurtaan si naga dhahdo ma awoodno. Annaga canshuur waa bixi jirnay. Adduunka waxaa laga yaqaanaa lagu leeyahay dadka canshuurta qofku markuu bixiyo waa in caafimaad loogu bedelo, waa in waxbarasho loogu bedelo. Waddo shaqaynaysa lama hayo, wax shaqaynaba lama, waa lacagtaada la iska cuna, wax kaleba lama hayaba. Waa lacagtaada hataa wax macquula laga cuni maayo, waa la wada dhamaysanaa.
Unaga ganacsatada Bakaaraha ka mid anahay. Haddii Ilaahay raalle ka nagada, arrintaas waa kusoo horjeednaa, waana kusoo horjeedi doonaa. Waxaa waaye unaga waa dad iska hoogsatee, waxay unaga hadda oo shaqada nagu furunbe 5% iska dhaha, boqolkii 2 sentina maku goodo, waayo dad iska tabarooleyana marka horebe. Haddana halkan Ilaahay iska og, magaalada waxay ka jiran waa ujeedaa. Markaan waa kusoo horjeednaa 5% mana awoodna, mana awoodi doona.